Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay u jawaabeen guddida doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in doorashooyinka 2020-ka ee hal qof iyo halka codka ee dowladda Soomaaliya laga qabanayo deegaanada Somaliland. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah komishineerada Somaliland ee guddida doorashooyinka qaranka ayaa waxay u jawaabtay guddoomiyaha komishanka dalka Soomaaliya, waxaana ku sheegtay hadalkeedaasi mid aanay ka fiirsan. Shir jaraa'id oo ay ku qabatay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku helinayay komishineer Siciid Cali Muuse oo ah afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay ku sheegtay komishineerad Kaltuun in dowladda Soomaaliya ay kaga dayato dowladda Somaliland habka casriga ah ee ay u galaan doorashooyinka.
Maanta waxaan idinku yeedhnay in uu komishinka doorashooyinka qaranku uu ka bixiyo jawaab hadal maalin dhoweed ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Hadalkaas oo runtii aan ahayn mid Somaliland munaasib ku ah, deelqaaf weynna ku ah, oo ay kaga hadlaysay gabadhaas doorashooyinka Somaliland. Waxaanu leenahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee hadlay, horta waxaanu sheegaynaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh guddi doorasho oo madax bannaan. Somaliland doorashooyinkeedu waxa ay soo qabsoomayeen muddo haatan aynu odhan karno waxaabay ku dhow yihiinba 20 sannadood, oo guddigaa doorashooyinkuna muddada ay la soo jaan qaadayeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya mar kasta doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelintaba. Waxaa loo xil saaray guddi madax bannaan oo guddi heer qaran ah oo ay Somaliland leedahay. Marka waxaan leeyahay horta taa inaad ogaato ayaa ku habbooneed, guddoomiye. Somaliland waxay leedahay xisbiyo qaran oo ay soo doorteen bulshadoodu oo ku yimid doorasho dadweyne ayay ku yimaadeen xisbiyada qaranku. Halka ay ka leedahay gabadhaasi, waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Somaliland oo waxaanu geyn doonaa sanaaduuq oo xisbiyo markaa iyada ay ku matalayso Soomaaliya inay leedahay baa ka howlgeli doona. Waxaan u sheegaya Somaliland inay leedahay xisbiyo qaran oo aanay u baahnayn dal kalena aan looga soo waaridi karin xisbiyo kale oo uu dal kale leeyahay. Taa horta ha ogaato. Waxaa kale oo muhiima, Somaliland waxay soo gashay 7 doorasho. Doorashooyinkaasi markaa isugu jira doorashada madaxtooyada, doorashada dowladaha hoose, doorashada wakiilada, oo mar kasta u dhacayay sidii dastuurka Somaliland uu sheegayay, sidii ay sheegayeen xeerarka u yaalla Somaliland ee doorashooyinku mar kasta ay u qabsoomayeen. Haddaba iyada oo mar walba Somaliland ay u leedahay khibrad qabasho doorasho iyo diiwaangelin, oo maanta aynu taagannahay Somaliland inay isticmaasho qaab iyada u gaar ah oo ah iriska qaabka loo yaqaano, amase in laga sawiro codbixiyayaasha bu'da indhaha, oo weli aanay ka dhicin in dal kale oo Afrika iska daaya caalamka kaleba ka mid ah inay ku galaan. Somaliland iyada oo keliya ku guuleysatay habkaa cusub ee dadka looga sawirayo isha ee lagu geliyay diiwaangelinta, si hadhowta loo helo doorasho xor iyo xalaala oo qof waliba uu ugu helo kaadhkiisii oo saxa oo aanu qofna u qaadan karin kaadh labaad. Taasi horta Somaliland ku guuleysatay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha halka ay ka leedahay Somaliland baanu ka qabanaynaa, damalaa waxay u wanaagsanayd oo iyadana uba sharaf ahaydba inay tidhaahdo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyana waxaan geyn doonaa sanaaduuqdayda oo doorashaanu ka qaban doonaa. Taasay u wanaagsanayd inay tidhaahdo, waayo Somaliland dee waxay ula mid tahay dalalkaa kale. Dalalkaa kale sida iyadoo aanay doorashada uga qaban karin dee aanay shaqo ugu lahayn, ayaan horta Somalilandna aanay shaqo ugu lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa gabadha hadashay inaanay marnaba kusoo riyoonin doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyadeedaba. Somaliland sidii horeba isugu tashatay ayay ugu tashatay doorashooyinkeedana inay iyadu qabsato. Halka Somaliland maanta ay ka gaadhay heer caalamka laga soo casuumay guddiga doorashooyinka qaranka oo wax laga weydiiyo khibradda ay u leeyihiin doorashooyinka iyo diiwaangelinta casriga ah ay maanta galeen. Maanta tartan baa Somaliland loogu soo jiraa. Mar walba waxaa la idhahdaa khibraddiina wax naga siiya aad ku qabateen maanta diiwaangelintii ugu dambeysay ee ahayd taa aan sheegaya dadka laga sawirayay isha buudooda, waa khibrad caalamka oo dhan uu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay de horta Somaliland doorashadeedu maba aha heer idinku maanta aad haybsan kartaan.
Waxaad ka hadlaysay maanta oo hadalkaaga ku jiray in weli ay qabyo idinka yihiin xeerarkii doorashooyinka iyo xeerarkii diiwaangelinta, halka Somaliland dhowr iyo toban sano ka hor ay samaysteen xeerarkooda doorashooyinka, kuwa diiwaangelinta, habraacyada, haddii ay tahay kuwa xisbiyada qaranka lagu dhaqayo, haddii ay tahay kuwa saxaafadda lagu dhaqayo, haddii ay tahay kuwa khilaafaadka marka doorashooyinka laisku khilaafo lagu dhaqayo. Xeerarkaa iyo shuruucdaasoo dhan Somaliland mar hore ayay diyaarsatay. Maanta oo 2019-kii aynu marayno ayaa waxaad ka dhawaajisay inay weli qabyo kaa tahay oo ay qabyo kaa yihiin xeerarkaas oo dhan. Marka horta waxaanu ku leenahay, bal adigu horta dib isugu noqo oo maxaa kaa dhiman? Adaa weli khibrad u baahan oo caalamkana uga baahan in laydin gargaarana aad u baahan tihiin. Somalilandna ma aha maanta meesha aad kusoo tashan lahayd inaad tidhaahdo sanaaduq yarar baan geynayaa oon la cararayaa imika, halkeed keenaysa? Haddaan ku noqdo hadaladii markaa ay xildhibaanadaadu ku weydiinayeen, xildhibaanadaadu waxay ka hadleen in gobollada ay ka soo jeedaan iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan aanay doorasho kaba dhici karin oo iyaga laftooda aanay iska sharaxi karin oo cidiba aanay ka dooranaynin. Halkii aad iyaga jawaabaad ka siin lahayd, aad ka qancin lahayd, ayaa tidhi Somaliland baan geynayaa sanaaduqaan doorasho ka qabanaya. Waa laba erey oo runtii aada u kala fog oo dadku ay odhan karaan marka dee hadalkaaga la dhegaysto. Waxa kuu habbooneed inaad xishooto oo qaranka dhanay Somaliland aad ka xishooto, waayo waad ku geftay qaranka Somaliland, gef weyn baanad ku samaysay. Gefkaana inaad ka noqoto ayaan kugula talinaynaa. Guntiiyo gebagabadii waxaan u sheegayaa qaranka Somaliland inaanay doorashooyinkeeda cidina aanay kusoo faragelin karin, xisbi kale oo meel kale laga soo waariday cid kale aanay keeni karin, guddi doorasho oo guddi qaran ay leeyihiin oo mar walba isbedela oo mar kasta qabta doorasho cusub iyo diiwaangelin cusub oo ay tahay in iyaguna kaga daydaan sidaas oo kale. Marka waxaan leeyahay waad gifteen oo hawlihiinii doorashada ee laydin igmaday ayaad ilaa iyo maanta samayn karin laadihiin xeerarkii aad ku geli lahaydeen doorashooyinkii diiwaangelinta. Mana aha inaad soo haybsataan maanta Somaliland oo wadamadii kaleba weli ay iska weydiinayaan heerkan wanaagsan iyo casrigan maanta ay Somaliland gaadhay, qaabka ay doorashooyinka u qabsanayaan iska weydiinayaan, inaad tidhaahdo waxaan geynayaa sanaaduuqdeeda. Somaliland doorashooyinkeeda iyo diiwaangelinteeda waxay gaadhsiisay heer gobol iyo heer degmo iyo meel walba, ilaa iyo geedaha hoosteeda ayaa laga codeeyaa, la iskana diiwaangeliya. Marka waxaanu idinku ducaynaynaa inaad idinkuna gaadhaan heerkaa maanta ay Somaliland gaadhay ee ah si nabada oo xor iyo xalaala in ilaa iyo geedaha hoostooda looga codeeyo oo 16 jir ilaa iyo inta kasii weyni ay uga codeeyaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.